Muuqatay markaan masaajidka soo galayoo nin Xasan Sheekh la yidhaha masaajidadii looga taagi waayo, Somaliland uun ku haysta iyo ma iska daysaa. Ninkaa iyo nin Fiqi la yidhaaha ee ilmaadir yihiin ayaa laynooga taagi laayay. Horta taariikhna Xawataaki iyo kii dhagaxa tuurayay bay ku leeyihiin. Markaasaan isiri, wartalo masaajidkan maanta ma ugu jawaabtaa? Iyo baddana waa kiraysanaynaa, berrigana waa kiraysanaynaa, cirkana waa kiraysanaynaa, wax laydiin joojinayaana ma jiro. Ninkaana garan maayo khudbadihiisa meel kale ugu qabsan waayo, masaajid umuu ku qabsadaa. Nimankaa waynu tirsan jirnay, nimankaa hadda ka kaca magacyana way ninkii la baxbaxnay. Muuqatay markaan masaajidka soo galayoo nin Xasan Sheekh la yidhaha masaajidadii looga taagi waayo, Somaliland uun ku haysta. Ninkaana garan maayo khudbadihiisa meel kale ugu qabsan waayo, masaajid umuu ku qabsadaa. Markaasaan isiri, wartalo masaajidkan maanta ma ugu jawaabtaa iyo ma iska daysaa. Ninkaa iyo nin Fiqi la yidhaaha ee ilmaadir yihiin ayaa laynooga taagi laayay. Horta masale la yaab lana anugu way ii muuqato. Nimankaa waynu tirsan jirnay, nimankaa hadda ka kaca magacyana way ninkii la baxbaxnay. Nimankii si ay ka noqotayba labadii nina ugu sarreeyey Somaliland baa carabkoodii beryahan iyo xumaanteedii ku batay iyo cadaawaddeedii ku kacay oo maca shabaabtiina kiciyahay oo yaan cidinaga hadhin baan maqlayay. Odayaashaa horta wax maankii ka qaaday garan maayee, wuxuunbaa ii muuqatay. Bad ka hadli maayaan imakee, baddii berigii hore aynu gallay haddii lixdankii ee ayaga ahaa, ayaga laftoodaa bad ahaaye, ayuunbay malaa is yidhaahdeen berigii hore Ingiriiskii iyo dee Yurubtii waxaa doonsan jirtay, Etoobiya wax la qaybsatay baa la yidhi. Ifka kumaynu maqal dee Soomaali Soomaali addoonsatoo sheegata. Nimankaayna lama jirtaan oo dhulkiinna iyo dantiinna kuma tasarufi kartaan oo dekadiinna Berbera ma karayn kartaan oo cirka ma eegi kartaan oo dhulka ma eegi kartaan, hareera ma eegi kartaan. Nimanku sow nimankii Talyaaniga gumaysan jiray eenu meesha ka xoreyne wixii gaadhay Ilaahay ogaa. Taariikhna Xawataaki iyo kii dhagaxa tuurayay bay ku leeyihiin. Taariikhda Soomaali leedahay innakaale Soomaalinimana way nagu faanayaan. Nimankaa waxaan leeyahay, warba waa la noolaanayaa ee annaku Soomaalidii asalka ahayd baanna waana garanaysaane, hanjabaadda iyo buuqana iska daaya, miirsadana. Somaliland say u tagtay bay u tagtay, soona noqon mayso. Baddana waa kiraysanaynaa, berrigana waa kiraysanaynaa, cirkana waa kiraysanaynaa, wax laydiin joojinayaana ma jiro. Walaal beenana dee xamili mayno, walaashuunbaa hayseen ilaa maalintii oo nifaaq ku jire. Bal raalli ahaada, berigii horeaanu khaldanee. Dee mati gumaysi cusub ma jiro oo Soomaaliya addoonsanaysa dowlad xoraanne. Nimankaana intaasaan ka gaadhsiinaya. Masaajidkana xurmadiisuu leeyahay, laakiin dee Xasan Sheekh baa ka qaadae, waa la isugu jawaabaya masaajidada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaha maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.